Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, karaamada, sharafta, cisada mudan ee caalamka, meel walbo aad ka joogtaan, xilli walbo oo idiin tahay, Ramadaan kariim, bashbash, barwaaqo iyo deganaan ku qaata. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan janalka ama aad u garab taagan tihiin. Waan idinkaga mahad celinaya. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay ugu mahadsan yihiin. Inta soo socota soo dhawaada. Inta laakiin janalka ku xidhnayd min bilow ilaa iyo dhammaad, waxaan leeyahay qalbi sami, niyad sami, sarakac iyo salaamba waa mudantihiin. Aadna waa idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee aad waqtigiina qaaliga ah noogu soo hurteen oo aad inoo garab taagneedeen mar waliba. Waan idinkaga mahad celinayaa kun jeer, ma soo koobi karo mahadnaqiina. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaal fanaanka Sharma Boy. Maanta fanaan maahan, xaalad way ka duwan tahay, laakiin waxaan doonayaa Sharma waxa uu kusoo qoray meesha, wixii aa qaldo halayga saxo. Maanta waxa uu akhrinayaa Qur'aan, maasha Allah. Intiina badanee wanaagga jecel waad ku farxdeen, laakiin inta uu Qur-aanka akhrinayo laba meel ayuu ka gelayaa, laba meel ayuu ka gelayaa. Labadaasi meel qofka Qur-aanka yaqaano waa Ayatul Kursi waxa uu akhrinayo. Waxa aan doonayaa in aad ismuujisaan oo aad soo saartaan. Laba meel ayuu ka gelayaa, isagana wa uu ogaayaa laga yaabaa marka uu sheegayo, yani marka uu duubayo, waxa uu leeyahay iga saxa meesha aan qaldo, iga saxa. Marka maanta muuqaalkan waa xiise badan yahay, anugu ii xiise badan yahay, maadaama fanaanka maanta uusan fanaan ahayn oo Qur-aan aqrinayo. Alxamdulilah, dad badan oo wanaag iyo samaha u saaxiib ah way ku farxi doonaan, waana rajeynaya horta inay soo sixi doonaan oo ay labadaasi qalad oo markaasi ka muuqdo. Anuu laba qalad ayaa iga soo baxday, aduu ka badanaa kaaga soo bixi karto. Kolley waxaan rajeynayaa muuqaalka hal mar ka badan maa daawanin, adigu si degan ayaad u daawan doontaa, si degan ayaad maskaxdaada ugu furi doontaa, si deganna waad ugu soo qori doontaa labada meel oo ka galay ama saddexda meel oo ka galay ama inta ka badan oo ka galay aad adigu aragtid, waad noo soo sheegi doontaa, waad nala wadaagi doontaa. Marka ugu horeysa muuqaalka aan soo fasaxo, bal daawasho wacan.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسي السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Haddaan wax qaldan iga soo saxa. Aad baa idin jeclahay. Ramadaan kariim, Team Sharma, Soomaali weyn iyo inta muslin ahba.
Sida aad soo daawateen, Sharmaake maanta waa uu ka duwan yahay Sharma Boy. Sharmaake weeyaan maanta, Sharma Boy waa uu ka duwan yahay, maadaama Sharma Boy haddii aan idhaahno ay noqonayso in uu macnaha aan xasuusanayno keliya heesihiisa, laakiin maanta Qur'aan ayuu akhrinayaa, kalaamkii Ilaahay oo ka kheyr badan kana sharaf badan wax walbo ayuu akhrinayaa. Midda kaleeto niho, waxaan doonayaa inaan dhammaantiinba idiin sheego, waad ila yaabtaa markaan idin leeyahay Sharmaake ma aha nin qabiil. Markaan idin leeyahay waad ila yaabtaan. Waxaa dhacday habeenkii xala ahaa, anigoo TikToka ku dhex jiro oo daawanaya ayaa waxaan arkay muuqaal saddex wiil iyo midka kale ee markaasi lifeka la saarnaa oo meel ku wada jiro, yacni Sharmaake ku yiri ilma adeer, ina adeer iyo wax saasa ay ku yiraahdeen ayuu la hadlayay, waa uu jawaab celinayay. Markaasuu waxa uu ku yiri, niman yahow, niman dhalinyaraa tihiin, maanta haddii aan moodayo inaad qabiil isugu keensateen meesha ama aad ugu imaateen, nin ayaa soo weji raacay, maan idiin soo fuuleen. Xaqiiqda markii laga hadlayo, waxaa jirto dad waaweyn oo caqligaasi Ilaahay uusan siinin. Caqliga Ilaahay ayaa bixiyo, qofkuu doonana waa uu ku badiyaa, qofka uu doonana waa uu ka yarayaa, laakiin dadka waa ay kala caqli badan yihiin, waa ayna isdhaamaan. Marka sidaasi darteed ninkan odaga ah mar walba waan idin idhaahdaa, dadka qaar waxa ay yidhaahdaan waan buubuunisaa, xadka oo caadiga ah ayaad ka saartaa, waxa uusan ahayn ayaad ku tilmaamtaa. Bini-aadamka waxa uu yahay waa uu yahay, ma qarsan karo, qofna wanaag uusan u dhalanin ma samayn karo, in ka badan in yar mooyaane. Haddaba ninkani wanaagga uu leeyahay ama aniga aan ku tuhmay ama aan u arkay inuu wanaag leeyahay xad ma lahan. Waxaa iigu horreysay oo aan arkay markii uu magaalada Muqdisho u yimid.
Wanaagga uu u sameeyey Maslax, Maslax kadibna wanaaggii uu u sameeyey Najma Nashaad. Runtii wanaag fara badan ayuu sameeyey. Qofku waxa uu yahay isma qarin karo. Intaasi wixii ka dambeeyey, isaga iyo Maslax in badan ayay isla socdeen, ilaa iyo Jabuuti ayay isla tageen, way iskala soo laabteen, ilaa iyo waxay isla yimaadeen Garoowe. Garoowe ayay muddo ku wada noolaayeen. Marka sidaasoo keliya waxaa samayn karo qof wanaagsan. Fanaaniinta kale waa wada taqaaniin, mid shaki idinkaga jiro ma lahan, dhammaantood aqoon waa u wada leedihiin. Qaarkood iyaga saaxiibada ah ayaa caloosha isku hayo kala xun, yacni aanan waxba isku reebanayn. Qofkaana qofka uu jaanta iyo ciribta la helay ilaa iyo maanta, iyadoo xumaan laga sheegayo oo wax xun laga faafinayo oo wanaagba la diiday in laga sheego, ayuu haddana waxa uu ka turjumay qofka uu yahay. Alxamdulilah, horta waxyaabaha ugu farxadda badan ee aan inta social media aan ku jiray aan la kulmo waxa ay ahayd heshiiska isaga iyo Daahir dhexmaray. Aad baa ugu farxay, waxaana rajeynayaa qalalaasaha markaasi hadda taagan ee social media ka taagan, waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay si qurux badan oo kusoo dhammeeyo. Saameynteeda dadka dhan inaysan wada fahmaynin ayaa laga yaabaa, laakiin saameynta waxa uu sameynayaa ama saameyn waxa uu ku yeeshay dadkii oo dhan. Maanta social media marka aad furto, inta layskala soo baxay labadii sare ee la taagnaa, marka hore laba meel oo saraa la wada taagnaa, waa laysla soo dhaadhacay, ilaa waxaa laysla yimid gunta, ilaa waxaa laysla yimid faamil hoose, ilaa waxaa laysla yimid dadkii hoose, ilaa iyo dad dhintay ayaa loo gafaa oo la cayaa. Haddaba qabiil markuu meeshaas inaga gaarana, meeshii hore ee dilka laysku dili jiray waxba ma dhamo. Maanta waynu hormarnay oo adduunka intiisa kale waaba la qaybsano waqti, oo waxaanu sameynay dhaqankeena ayaa dadka qaar maanta waxa ay ku dhiiranayaan inay qaataan, laakiin iyamaa la qaadanaya. Inteena yar ee wanaagsan wanaagooda ayaa adduunka saameeyey, inteena xunna weli waa ay taagan yihiin, xumaantina waa ay la taagan yihiin. Marka dad aan caalamka ka gadayno afkeena, aan ka gadayno dhaqankeena, ayaa waxaa la doonayaa in baaba'eenana laga iibiyo. Taasina annaga ayaa iska diidi karno, annaga ayaana ogolaan karno. Annaga waxaan ku diidi karnaa oona ku ogolaan karnaa haddii aan anagu ishaysano, inta wanaagsan ay ishaysato, inta wanaagsan ay is ogaato, waxa ay ka guul gaari kartaa inta xun inay ka awood roonaato, waxa ay ka guulgaari kartaa inta xun inaan meel iska marino, waxa aan ka guulgaari karnaa inta xun in aan runta u sheegno, soo celinno, soo qabsanno, wanaagna aan u muujino ayaa samayn karnaa. Laakiin haddii aan iska dabalaaqanno ama xumaanteena aan isku sheegi weyno, ama haddii ay isku sheegaynana aan iscayno, wax inoo hagaagayo oo Ilaahay abuuray ma laha. Marka Ilaahay idinkii bil weyn oo Ramadaan waxaa lagu jiraa karaamadeeda iyo kheyrkeeda leh, inuu Ilaahay xaqa ina tusiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Reer Siriicaad, walaalkeena mar labaad ayaa idinkugu celinayaa Sharma, isaga ayaa xitaa kusoo qoray wixii aa ka qaldo, waana maqlayseen, af ahaan ayuu idin yiri wixii aa qaldo ha la iga soxo. Idinkana waxa aad ka aragteen waad ka sixi doontiin oo xagga hoose ayaad nagula wadaagi doontaan haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaana rajaynayaa sixitaankiina inuu noqon doono mid macquul ah insha Allah. Wixii aad aragto hal iyo labo, anuu laba ayaan arkay, wixii kale oo aad aragto oo meelaha kale oo ka galay oo naga codsada, xagga hoose ayaad nagu reebi doontaa commentiga hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalkani mid xigo amaba ka duwantaa ku kulmi doono. Dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa Ramadaan kariim.